Magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxa ka dhacaya waa wax aad iyo aad looga xumaado. Uurdoox uurdoox maan ku tilmaami karaa, wax kale oon ku tilmaama garan mahaye. Laba beelood oo walaalo ah oo magaaladaasi wada degan ayaa ilaa iyo shalayto tooriyaha iskula tegay. Guryihii baa la iska gubayaa, raashinkii baa la iska gubayaa, caruurta iyo haweenka iyo dadka waaweyn ee aan ordi karin baa la qalaya oo la biraynayaa. Dowladdii federaalka ahaydna wax ka hadlaya iyo mucaarad iyo muxaafidba wax ka hadlayaay ma jiro. Kooxihii nabadiidka ee argagixisada ahaana sidaasay u dhex ordayaan oo waxa ay ka faa'iidaysanayaan qalalaasaha iyo dhibaatada bulshada walaalaha ama beelaha walaalaha ee halkaasi wada degan dhex martay. Dhimashadu aad bay u badan tahay, dhaawacuna warkiis badaa. Tirada rasmiga iyo xaaladda guud ayaan dul istaagi doonaa, balse intaana dul istaagin waxaan rabaa inaan wax yar idinla wadaago sida ay wax u dhacayaan, codadka iyo dhawaaqa halkaasi kasoo yeedhaya iyo weliba muuqaalada argagaxa leh ee ka imaanaya degmadaasi Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Wixii raashin guriga ku jiray waa la gubay, guryihii waa la gubay. Dhibaato weyn ayaa meesha ka dhacday. Niyow, weligeed la arkinba. Dhimashada labada meeloodba 10 way dhaaftay. Marka 10 xaggee ku dhaaftay?
Haye.
10 xaggay ka gudubtay, dhaawacana 20 way gaaray. Beel waa laba beeloo isla degan oo walaalaha, laakiin gacan labaad baa meeshii soo gashay oo cidda ka awood badisay. Haddana labadii meeloodba waa la kala qaxay, dab baa ka soconaya, mudane.
Haddaba dagaalkan maxaa uu salka ku hayaa? Muxuu ku bilowday? Xaggeese ka baxay maamulkii degmada Jalalaqsi iyo guud ahaan gobolka Hiiraanba? Maamulkii Hirshabeellese may ka hadlaan? Maxaa loo aamusoon yahay? Dagaalkan ma arrimo siyaasadeedba? Ma bulshada dhexdeeda ayuu ka kacay? Sidee ayuu ku bilowday? Xogo xasaasi ah ayaan idinka wadaa. Waxaan dhanka kaleeto rabaa inaan dul istaago doorashada maamulka Hirshabeelle, dhaqdhaqaaqa socdaay iyo sidoo kaleeto xaalado aad iyo aad u cakiran oo magaalada Jowhar laga soo warinayo iyo weliba saami qaybsiga beelaha wada degan Hirshabeelle. Hadalhayn weyn ayaa ka taagan iyo weliba khilaaf sababi kara dagaal daba dheeraada oo salka ku haya arrimaha siyaasadda ayaa suuragala inuu ka dhaco Hirshabeelle, taas oo u dhexaysa labada gobol. Sidaan wada ogsoonahay, Hirshabeelle laba gobol oo keliya ayay ka kooban tahay ee beelaha wada degan Hirshabeelle oo labadaasi gobolla u kala badan. Haddaba bal iyadana dhaqdhaqaaqyada iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa iyo xaalka halka uu marayo. Soo dhawaada idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaa ilaa iyo shalayto ka socdo dagaal aan waxba laysku reebanin, laba beelood walaalo ah degmada wada degan u dhexeeya. Dagaalkaas waxaa u dhexeeya laba beelood oo magaaladaasi wada degan. Waa la qirayaa, iyaguna waa qirsan yihiin in labadaasi beelood magaalada wada degan yihiin. Cid soo duushay ma aha, waxba la iskuma reebanin. Dhimashadu 10 ayay kor u dhaafaysaa, dhaawacu dhowr iyo 20 ayuu gaadhayaa, sida dadka deegaanku ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Maamulkii degmada meeluu ka baxay lama yaqaano. Degmada Jalalaqsi waxaa ku sugnaa ciidamo AMISOM ah oo weliba Jabuuti iyo weliba waddan kale ka socda. Hase ahaatee markay arkeen inay xaaladdu faraha ka baxday, dhufaysyadooda ayay galeen si aan looga faa'iidaysanin, kooxuhu ugu soo dhex dhuumanin, dhibaato iyaga aysan u gaadhin. Albaabada laga xidhay, difaac baa halkaasi laga galay. Saraakiishu waxay amartay in ciidamadu aysan soo bixin dhufaysyo ay halkaasi kaga jiraan. Waana dhabo, haddii la yidhahdo ciidanku ay soo baxaan, waxaaba suuragala kala qaba hadday dhahaan inay labada dhinac midkood uu yidhaahdo waanala waxa weye ciidankaasaa dhibaato noo geystay oo ciidanku wuxuu u hiiliyey ama uu garab istaagay qoladaa kale. Sidaa awgeed ciidamadu meelashii ay dhufayska kaga jireen kama soo bixin. Waxay wararku tilmaamayaan kooxahan argagixisada inay tallaabo qaadeen oo hub ay siiyeen qaar ka mida beelaha meesha ku dagaalamaya si dagaalku uu sii dabadheeraado. Mar walba oo laba beelood ay dagaalamaan, iyagu waa u faa'iido, sababtoo kala fogaanshaha bulshada ama beelaha iyaga faa'iida ugu jirto. Waxay faa'iido ugu jirtaa deegaanka inay ka helaan taageero, shacab taageersan iyo weliba xogo. Marka sidaa awgeed way ka faa'iidaysanayaan, sida xoguhu ay tilmaamayaan ama dadka deegaankuba ay banaanka la taagan yihiin iyo weliba qoraalada baraha bulshada lagu baahiyeyba. Waxaa intaasi dheer dhimashadu horta iyo dhaawacu dee meel lagu dagaalamay waad garan kartaane, 10 dhimasho, dhowr iyo 20 dhaawac, barakac. Waxaa dadkan dhintay inta badan la leeyahayba caruur iyo waayeel baa la gowracay oo magaalada looga cararay. Kaaga darane, guryihii baa la gubayaa. Gurigan waa ree hebel, gub. Gabdhihii baa ililaaska ku dawado dhalalalaq leh. Dab baa la qabadsiinayaa guryihii, raashinkii baa la gubayaa, sahaydii baa la gubayaa, gaadiidkii baa la gubayaa, wax la dhaafaya ma jiro. Waayahan dambena musiibada ummadda Soomaaliyeed ku dhacday, social mediahii baa lasoo dhigayaa ficilkii oo la samaynayo. Waa musiibo. Waagii hore intii la islaayo baan social media lasoo dhigi jiray, intii guri layska gubaa haddana lasoo dhigi jiray. Hadda gabadhu ilalaas bay kusii dawadaa, taraq bay sii daaraysaa iyo wiilkuba, wuxuuna sii yaallaa barihii bulshada buu sii yaallaa. Taasi marka waxay sababaysaa in dhalinyaradu ay isku baaba'do, dagaaladu soo noqnoqdaan. Shalay baa idinkana guryaha laynaga gubay, idinkana maanta guba ay dhahdo, qolada kale ay dhahaan, xiisadu ay qaboobi weydo, xaaladdu ay marba marka ka dambaysa kasii darto ayay sababaysaa. Marka waa masiibooyinka maanta ummadda Soomaaliyeed ku habsay. Social media iyo weliba digitalka ama wixii la duubayay baa waxaa loo adeegsaday siyaabo xun oo run ahaantii aad iyo aad u fool xun. Waxaa intaasi kaaga sii daran oo meesha yaalla iyadana, ree hebel baan eryanaynaa, ree hebel baan eryanaynaa, ree hebel baan eryanaynaa baa lagu qayliyayaa. Waa arrin iyadana musiibadeeda wadata oo middan hadda aynu horey uga soo hadlay lamida weeye. Waaye dagaalkaas ilaa iyo shalay socda, maamulka Hirshabeelle oo deegaankan xukuma kama hadan, maamulkii degmada lama hayo. Weliba wararka qaar waxayba leeyihiinba maamulka degmada iyagaaba dagaalka qaybkaabay leeyihiin. Maamulkii gobolka ee Hiiraan iyaga naftirkooda kama aysan hadal. Waa ayaan daro, waa musiibo weyn in mas-uuliyad dad hayaay ka hadli waayaan dad Soomaaliyeed oo bannaan isku qalanaya oo habeen iyo maalin toori isku wata. Dowladdii federaalkayd waxay ku mashquulsan tahay siyaasad iyo doorasho iyo fulaan iyo hebel iisoo geli, hebel meesha ka saar bay iyadana ku mashquulsantahay. Mucaarad la dagaal, mudaaharaad yar oo dhalinyaro yar oo maanta intay sabaabuleen aad doonaya inay waxa weeye muujiyaan dareenkooda sida ay uga xun yihiin guddoomiyihii dhalinyarada Soomaaliyeed ee xilka laga qaaday shalay, oo kadibna laleeyahay waaba lagu soo celiyaaba laleeyahay, ayaa maanta laga hor istaago. Ciidamadii ugu badnaa intii meel lagu daadiyey baa layidhi mudaharaad lama qaban karo. Waa dhalinyaro yar, dhalinyaro yar weeye oo beerta xorriyadda doonaya inay mudaharaad ku dhigaan. Dadka islaynaya ee isqalanaya ee dhiiggoodu daadanayo, guryaha la gubayo, magaalada la baabiinayo, dadka qaxaya, haweenkan caruurta la cararaya qaxaya, caruurta toorida juqda lagu hayana lagama hadlayo oo culays kuma hayo mas-uuliyiinta dowladda, hadday noqdaan heer federaal, hadday noqdaan heer maamul goboleed iyo hadday noqdaan heer gobol iyo heer degmaba. Horta musiibadaasaa dadkii Soomaaliyeed, mas-uuliyad darradaas baa maanta haysata oo dadkii mas-uuliyaddeedaha mas-uuliyiinta isku tilmaamayay, horta mas-uuliyad darradaas ayaa dadkeeni Soomaaliyeed haysata. Ilaahw kala qabooji, intay dhimantay Allah u naxariisto, inta dhaawacantay Allah u boogadhayo. Dadkaas beelaha walaalaha ee waxa weeye islaynayana waxaan leenahay, war Ilaahay ka cabsada, dagaalka joojiya. Dagaal wiil kuma dhashay, wiilunbaa ku dhintee. Qaxa iyo barakaca iyo musiibada aad isbadaysaan joojiya. Dagaalkan muxuu salka ku hayaa haddaba? Marka intaa markaan ka imaano, dagaalkan wuxuu ka kacay baa laleeyahay gabadh la kufsaday, gabdho yaryar baa la kufsaday baa layidhi. Beel ka mida beel labadan beelood ee dagaalamay mid ka mid a ayaa gabdho kufsaday baa layidhi. Marka kufsi ayuu ka bilowday baa layidhi dagaalka. Marka dabku munaafiq shido, muslim baa ku gubtay iska dheh, tii iyada Soomaalidu ay ku mahmaahi jirtoon wey. Waayo, Ilaahay ha kala qaboojiya ayaan leenahay. Dhinacan kale, Hirshabeelle waxaa ka socda dhaqdhaqaaq doorasho u eg. Gobolkan Hiiraan iyo gobolkan Shabeellada Dhexe, labadaas buu horta yay Hirshabeelle ka kooban tahay. Hiiraan waxay leeyihiin tookadan waa tookadanadi, annaga talada hana loo dhiibo. Shabeellada Dhexe oo caasimadii ay ku taallana waxay leeyihiin maya, annaga ayaa talada haynayna. Xiisad marka u dhaxaysa labadaasi gobol oo Hirshabeelle laysku yidhaahdo ayaa taagan. Doorashaduna waa gabagabo oo maalmo yar ayaa ka dhiman waktiga loo jideeyey in doorashada Hirshabeelle la hirgalo ama waxa weeye la bilaabo. Madaxweyne Xasan, xoga hoose laga soo xigtay waxay tilmaamayaan, isagu wuxuu doonayaa in tookadan talada loo dhiibo gobolka Hiiraan. Hase ahaatee siyaasiyiin ayaa wada oloole xoogan oo ay doonayaan in arrintaasi aysan dhicin. Waxaa marka suuragala laleeyahay labadaasi gobol inay kala go-aan.
Oy kala tagaan. Marka waa xiisad aad iyo aad xoogan iyo in waxa weeye qori la yskula tago oo bafta la yska qaso. Marka dagaalkaana dee waa dhaweyd baa la heshiisiyey, way soo noqoto, way soo noqoto, waa la ogaa. Xiisadaas oo la xidhiidha arrimaha siyaasadda, saami qaybsiga, doorashooyinka, awoodda oo anigana ama caasimadda isii ama madaxweynaha isii ah ayaa iyadana taagan oo ka taagan Hirshabelle. Xal looma helin ilaa iyo waqti xaadirkan. Siyaasiyiintuna aad iyo aad baa lagu kala jaban yahay, olole xooganna waa socda. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.